Hub sharci darro ah ayaa gaaray deegaanada Puntland, wuxuuna ka yimid Itoobiya. Sidaa waxaa sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Itoobiya in hub sharci darro ah ay soo gaarsiisay deegaano ka tirsan Puntland. Sida ay wasaaraddu sheegtay, hubkan oo ka yimid Itoobiya ayaa lagu siday laba gaari, iyadoo aan loo marin habraac sharci ah oo oggolaansho ka haysta dowladda Soomaaliya. Ficilkaas ayay wasaaraddu ku tilmaamtay mid si cad uga xadgudbaya madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa cambaareyn adag u jeedisay dhacdada, waxayna ugu baaqday saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka inay si adag uga jawaabaan xadgudubkan, isla markaana ay xoojiyaan dadaallada wadajirka ah ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Hubkan ayaa saacadihii u dambeeyay la isla dhex marayay sawirro laga soo qaaday baabuur galbinaysa. Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin hubkan iyo waxa uu yahay. 15-kii bishii Julaay ayay ahayd markii hub ka soo gudbay xadka Itoobiya iyo Galgaduud ay wadaagaan, kaasoo muran badan uu ka dhashay cidda loo waday, iyadoo dowladdu ay sheegtay inuu gacanta u galay maleeshiyaad hubeysan. Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya laga qaaday xayiraaddii cunaqabatayntii hubka ee saarnayd bishii Diseembar ee sanadkii 2023.